Dayaca mariyey? Maxaa meesha khaldan mariyey? Maxaa situationka khaldan mariyey? Maxaa nidaamka khaldan mariyey? Abti sirmaqabe alla u maqan. Dad shacaba oo maxaan kuu sheegay meeshooda iska degan bay damceen inay maaragtay hub intay soo iibsadaan yidhaahdaan maa karta waa sidan iyo nimankii madaxa duubnaabaa kana kadaaya. Waxaas waa isku dhammaatay. Maanta nimankaas waa guulaysteen, waa ugu hambalyeynaynaa, bogaadin iyo tahniyad baan u diraynaa. Waxaan leenahay maadaama aad saanadda hesheen, nimankii kunufkaanuf oo dhan maanta waxaa ka yabqaya dhammaantood intay tiro leegyihiin yabaqa ka dhacaya waan u jeednaa. Hadday kii ugu sarreeye tahay iyo hadday kii ugu hooseeye tahayba, ama yabqa ama ha yabqinina meesha tan.
Yabquhu waa maxay? Maqaylada af Soomaaliga ay ku dhibeen.
Waxaa yabqaya qoro qoro qalinay ma arag, kii nasi haystay oo qaylinaya ma arag, Xasan Sheekh oo qaylinaya ma arag. Maxaan kuu sheegaa?
Habar Gidir baa qaylinaysa meebse dowladda Soomaaliya?
War waxoo dhan, Habar Gidir, Abgaal, Hawiye, dowladdii, wixii oo dhan.
Hiraab oo dhan, haa, oo dhan ku fahmay, ku soco.
Hawiye oo dhan baa qaylinayay. Annaga hubaa nalaga furtay, annaga sidaansan hubka dowladda. Haddii dowladdu leedahay, maxaa sharci darrida marinaya?
Maxaa idoor baa dhawaaqaya wax kale sii.
Haddii dowladdu leedahay, maxaa sharci darrada mariyey? Taasaa isweydiin mudan. Maxaa waraqadaha loo basin garaynayaa? Dowladdu maysan xaduudaheeda iyadu ma ilaalisa miyaa? Waxa soo gelaya ma oga miyaa? Ma waxa iska socdaba ma waxa soo gelaya miyaa? War aad baan idiin salaamayaa niyow halkaa qacda ka
Haa, waa mahadsantahay. Meeya N17? Aawo N17 ma degay? Ku soco.
Haa, waa aniga inaadere, waa aniga.
Bal hadal, libaa xartiyo.
Horta inaadere, meesha halkaasi waxaa igu horreeyay nin la yidhaha N17. Horta M17 waxaa caddaynaya inuusan ahayn ninkaasi nin Daarood ah.
Ma lacag baad siinaysaa qabiilkiisa?
Waayo
Maxaa kaa galay wuxuu yahay? Adigu afkiisu kaa.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Hubka Mareexaan balaa been buu ka sheegay. Hubkaasi waxaa iska lahay dowladda Soomaaliya, weliba rag dowladda u shaqeeya iska lahaay. Hubkaasina shacabka Ilaahay subxaana watacaala ilaashadada waxaa la sir maqaba alla maqan. Dadka reer Caabud waa dad daacada, waa dad
N17 waa Habar Gidir, waa gartay. Habar Gidir weeyaan, waa gartay.
Waa dad sharaf leh. Inaad khiyaanadii loo wadaba Ilaahay baa cad markaa daacadta Ilaahay baa kula jiro. Ilaahayna waa waafajiye, wayna qaateen, soona celin maayaan.
Maxaa looga baahan yahay marka Mareexaan? Hubka waa la iska qaataa, qaadasho macna ma samaynayso. Inay sameeyaan looga baahan yahay.
Dadka waa muwaadiniin. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan dad Soomaaliyeed ku dulminayn, waxna u geysanayn. Reerkaasi waa gobtii oo qof ah. Haddii goobnimo la sheego, reerkaas iskale. Marka inaan halkaa markaan kaga tago, inaan maanta dowladda Soomaaliya waa isku dhex yaacday.
Adigu ma Harti baa tahay?
War anigu nin Majeerteen aan adeerahay.
Ma Majeerteen Mareexaan jecel waa ii kow, haye.
Waa jeclaa dee inaan siyaasad waa isku haynaa, laakiin tolnimo iskuma diidin. Wallaahi dad waa ugu jeclaa inaadeer. Cadow waan soo weeraray cadow.
Majeerteenka yaryar baa tahay. Maxamuud Salamaan kuma jecla Mareexaanka.
War waxaas waa been. Adigu Majeerteenaa kala Majeerteen maxaa loo kala Majeerteen Muuse Majeerteen naadir hayn.
Maya, ku soco. Majeerteenku way kala degaan sida gawaadhidu kala degtay. Ku soco.
Aniga waa Dhulbaanta ama jirtay Mareexaan jecel, caadi iska dhigday UK inaad caadi iska.
Iyo Dhulbaantaa waan ogeyn, laakiin Mareexaan
Adiga kabtuur alla maxay kabtuurtay gabadha?
Maya, inaadeer Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan is jecel weligay ma maqal. Bal iskaga soco, ku soco.
Waar maya, siyaasad dadku isku nici karaa, laakiin tolnimadu iskuma nici karaan.
Harti waa UK.
Asoo ku filibaa xartiyo.
Soo ku fila inaadeer. Horta dowladda Soomaaliya war xalay hadal baa ka soo baxay. Ciidan baa la dulkeena Caabud Waaq. Waxay ogaatay hadday xabaddaa dhici lahayd dagaalkii 91 inuu been noqon lahay. Dagaalka dagaal khiyaamaha dhici lahaa, khiyaamaha Soomaaliya. Waayo annagu kama kaftanno Mareexaan naadir, sida kale aan ku diidno, laakiin annagu in edabtaro loola tagay waxaa kama kaftano inaad
Inay maamul samaystaan Mareexaan oo dowlad maamul goboleed ku dhawaaqdaan ma taageersanta?
100%, 100%. Wallaahi waxaan ka jeclahay ma jirto. Sidaan SSC ugu farxaan iyaga ugu farxaya inaadeer. Markaa taa ka soo tago inaadeer.
Majeerteenku SSC ma ku faraxsan yihiin?
Oo maxaa?
Inaadeer UK ninka maxaad u hordhigaysaa? Ninka waa inaadeerkeena ka dhacday.
Waan Waan ku
Abaha la jiliyey.
Maya or
su-aalaan weydiiyaa dadka, waa mahadsanta.
UK in baarlamaanka
War dadka maxaa la sanqaraya? Wiilka su-aal baan weydiiya. Ku soco, libaa xartiyo inaadeer.
Inaadeer macaan, dadku waa la kala ra'yi duwanaan karaa. SSC waa dowlad, dad baa mucaaradi kara, dad waa dhaliili karaan, hataa Dhulbaanta dhaliilsan baa jiro. Anigu laakiin waxaana nin taageersan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Allaha garab galo. Markaa taa kasoo gudbinayo Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay.
Inaadan Soomaaliya waxaa le hubkaas.
Adu hadda waxaa leedahay hubka Xasan Sheikh baa iskale.
Hubkaa may Xasan Sheekh male, Habargidir baa iskale. Ilaah baan ka baqaya, hubkaa waa tegey, soona noqon maya, ha laga samro, niyaddaa laga saaro.
Mareexaanka see looga soo celinaya? Hubka dad baa iskale.
Inaad anaga
Inaadan waa tago, wallahi billahi tallahi.
Allaha u naxariisto, waan garta, ku soco adigu.
Dhegeyso.
War maku socdaa, maku socdaa?
Warnaa ku socda, aamusta in adeerow.
Ninkaasaan siinaya.
Eeg.
Kingi baa siinaya.
Hubkan dowladda maanta waxay soo saar, Habargidir iyo dowladda waad kala saaraysaa, labadooda waa isku mid. Hubka dowladda maanta waxay soo saartay.
Mudulood baan dhahaynaa marka, dowladda muduloodka shaashada garaaca.
Dowladda Irir Samaale dhaho, dhegeyso.
Irir Samaale waa baraanki.
Hubka Waxay tiri hubka sharci darruu ahaa, haddana nisaa soo gelbinaysay. Xaggee se gashaa hub dhan oo sharci darro ah? Sidee bay nise ciidamada nise usoo gelbin karaan? Marka taa waxay caddaynaysaa in ay ayaga hubka wadeen oo ay doonayeen inay, magaranaysaa, u qaybiyaan qabiiladooda. Maantana alxamdulilah inay, magaranaysaa, shacabka maxaan ka wadaa dee Mareexaan ay heleen hubkaas, aysanna ka qaadaynin wax walbay sameeyaan. Dee isimkoodana wuu hadlay dee ugaaskooda, cid weerari karta iyo cid usoo dhawaan karta.
Daashada 10,000 ii gaarsiiya, 10,000 maxaa kuwa saaran way garaaci karaan.
Cid u soo dhawaan karta ma jirto. Hubkaasna waa siduu ugu galay Mareexaan, cid ka soo qaadi karta iyo cid u dhawaan karta maanta Cabudwaaq dee waad ka hadli kartaa in adeer taa in adeer UK harti waa hartiya dee marka qaarkood hoos ha noogu dhigine, kor u bax, kor u bax, baa la jineeyey.
Maasha Allah, ka fogow meega markaa, ka fogow.
Maya.
Ka fogow, ka fogow.
Waxaad Mareexaan lagama soo qado hadda ay markay gaadho.
Iweydii, iweydii.
Maxaa looga baahan yahay marka hubka Mareexaanku inay ku sameeyaan?
Mareexaan ugaaskooda wuu
Ilaan hub la iska wato, shacab iska wato, waxaas siista maaha.
May, Mareexaan waxaa weeye hubka inay kala dhegeysadee aamusa. Mareexaan waxaa weeye hubka inay kala qaybiyaan, ciidamadooda u kala dhiibaan, saraakiishooda u dhiibaan, maxay ahayd, hubkaas ay ilaaliyaan, aysan shacabka oo dhan hubka shacabka oo dhan laga soo guro, hal meel ama dhowr meel la iskugu geeyo si hubkaas loo ilaaliyo. Shacabkana waxaan u sheegayaa Mareexaan hubka dadka shacabka qaatay inay saraakiisha Mareexaan u geeyaan si hubkaas uu waxtar ugu noqdo oo ay dadkooda ugu difaacayaan. Ha u geynina sarkaal horgal ah, ha u geynina, saraakiisha Mareexaan ee qadiyadda Mareexaan ku adag u geeya, sababtoo haddaad adiga hubka qaatid aad $200 ku gadatid, waxba kuma tarayso. Marka saraakiisha Mareexaan ha loo geeyo, ugaaskoodana ha maqlaan, yaanan loo gelinin gacanta dowladda. Dowladdaas waa garaac garaac dhashay.
Maasha Allah, waa good idea waay, waa mahadsan tahay. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa, waa hambalyaynaya Mareexaanka hubka helay. Ani ma idinla tahay in dowladda federaalka hubkan ay usoo dhiibtay, maadaama Mareexaanku aagag badan ku furan yihiin, inta Surre is eryanayaan dhinacan Mareexa, waxa qolo kale waxay is eryanayaan Raxaweyn, qolo kaloo dhinacaan oo gooni bay isku bursanayaan. Ma idinla tahay hadda in dowladda ay, maadaama cadaalad ka talinayso ummadda u dhexayso, inay hubkan Mareexaan ugu deeqdo, Mareexaanku ay shacabku gacmaha saas ugu boobeen oo hadda la doonaya in shacabka laga soo celiyo? Mid kale, ma maqasheen warqadda dowladda ay soo
Dowladda ugu deeqday ah? War niyo beenta ka daa ummadda, war beenaale beenaale tahay, kadaa'ib ah. Nacalad baa kugu dhacday, ummadda beenta ka daa. War beenaale kadaa'ib baa tahay, waryaahe. Ma nimankan dowladda hadda warqadda soo saartay?
Maa laga qabatay nimankan kurtunka kurtunta?
Areedha SMT muur galbal ninka qofka.
War midkan msedka kulaha dowladda ugu deeqday, ma garanaysaa, Mareexaan dowladda midda soo warka soo saartay ma aabaha kuwa siiyey beenaale beenaale u galay.
Ciidanka ay ugu deeqda maana shacab inay boobaan looguma deeqin. Shacabka hadda waxaa la
Oo dowladdan warqadda ay soo saartay waa maxay markaa? Warqadday dowladda soo saartay.
Warqadday soo saartay waxaa weeyaan Hubkan dowladda loogu talagalay ciidanka Caabud Waaq joogo inay macnaha Al-Shabaab iyo boodharada ka waardiyeeyaan. Hub loogu talagalay.
Nacalatulla caleeg. Oo markaa maxay dowladda hubkaa hubkaa la soo qaaday maxay u leedahay?
Waxa weeyaan Waxaa leedahay dadka shacabka gacanta u gala hubka. Ma hadda laba qof oo isku dhaawacday maanta. Islaam baa isku qarxisay lugta iskaga
Oo markaa beenaale kadaay baa munaafiqaa tahay, cid isku dhaawacdana ma jirto, kalab kalab dhalay baa tahay, aabbaha iyo midgaankii ku dhalay ummadda beentaa ka sheegin.
Wiil UK wiil yar oo YouTube ku aragtay wiil yar oo
War beenaale Habar Gidiraa tahay, hubkaasna waad ka baqaysa inuu kusoo gaaro.
Hubkaas ani waxaan leeyahay shacabka laga soo
War hubka adiga madaxa lagaaga garaacaya adoo Habar Gidira.
Muurka MCs waa hadashay shaka ayaa hadashay muurka siinaya.
Eeg, UK ninkaa wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay.
Siinaya kuwa waa hadashay muurka kuwa ku soco.
Haa, haye, waa in salaamay. Asalaamu calaykum. Horta UK waa ku salaamayaa, dhammaan inta meesha ku jirta waa in salaamayaa. Horta meesha Qolo walba waxay rabtay ku hadashay.
Kaa sharaf.
Dadkuna inta badan waxaad moodaa runta inay ka hadlayaan. Markii laga reebo wiilkan hadda wato N17 oo yiri dowladda ugu deeqda. Horta waxaa la yidhi rag iska dhiciya rabbi ka cabso isku meel ma marto. Markaad is difaacaysid waxaa fiican wax run u eg hataa inaad isku difaacdid, moogtaa. Marka horta qof walba waxaa la yidhi sida muuqda su-aal ka dhan. Hubkan markuu soo galahayay gobolka Galgaduud dagaal baa ka dhacay intuusan inaan Caabud waa qof walba waa ogyahay. Niman maxaa la dhahayay dowladda federaalka ah oo maxaa la dhahayay ii sheeg kuwa nabad sugidda yaa saddexa Cabdibilo iyo dadka shacabka la direen oo dadkii shacabkaa laysay. Kadib baa horta hubkan lasoo qabtay. Horta dheeldheel hubkan laguma keeno, wax yar isuga.
Kusii watee dowladda federaalka markay hubka aada ugu deeqday dadka, waxay weliba ugu soo dartay mucaawano ciidamada timirta.
Dadka
May gabadhaan usii hayna, gabadhaan usii hayna. Warkaan sii dhamaysta dee, gabadhaa tiri waa idiin soo laabanaya.
Isla buuqayo waa gooni.
Gabadha intay ka timid anaa ku simaya, anaa ugu simaya gabadha, maadaama warkayga laga jawaabayo, warkayga laga jawaabayo.
Horta qof weyn miyaan ahayn oo Ilaahay ka cabsanayo?
War adiga waa maxaa la
Wareer adaa kula hadlaya in adeer miyaada qof
War bal 17 muur galbal koosii hadlaya.
Aniga waa hadal maanta
Maya dee.
Haya, bal Macruuf oo hadal.
Baa sugaya. Ninkan ma iska oynayaa meesha ugu tegaysaa, iska soo hadlay hadalkuna qayb.
Aniga hadlaya, bal wax yar halaysiiyo. Horta dhammaantiin bal horta waa mahadsantihiin. Horta waxaa laga hadlaya, waxaan u malaynayaa hubka shalay lagu qabtay Albadwaaq.
Ah, hubka nooga war.
Hubka ni horta markiisa hore hubka wuxuu ka yimid Etoobiya uu ka yimiday. Waxaa soo iibiyey niman oo xildhibaana dowladda federaalka ka tirsan. Dadku ulajeedayool badan ay u sameynayaan iyo meesha u socday iyo qaabka loo isticmaali rabay iyo qaabkay ahaydba labadaba. Marka muhiimadiisa marka lasoo doorta dad waxaa iska lahay rag ganacsada ah, ganacsada isku sheegay, laakiin ulajeedo kale la damacsanay. Qofka markaa fiirisa ma aha hub lagu yaa qofkan hadalkaa usoo laabaya qof maamuud ka baxsan.
Aniga ka baxsan.
Marka hubkan wuxuu ahay hubka marka aad fiirisid waa bustoolado. Bustoolada maxaa lagu talagala? In magaalooyin loogu dhex dagaalamo. Waxaa ku jira miinooyin dhan ku jireen, waxaa ku jira hub kaloo fududaa ku jira, inta iyo risaasna waa ku jirto. Intaasuu ka koobnay. Dadka markii xuduudka ay soo gudubtana yaa loo diray? Waxaa loo diray ciidamo nisaa loo diray. Yaa adeegsaa marka? Xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan. Marka waa isla ogaana lagu leeyahay Qoorqoor iyo xildhibaanadaas. Horta waa isla ogaa markii xaqiiqada laga hadlo. Dad ganacsata oo waaweyn oo hadda magac ku dhexle Soomaaliyana way ku jiraan, dad oo xildhibaano magac kule Soomaaliya way ku jireen. Laakiin ujeedada koowaad waxay aheeday in ummadda Soomaaliyeed lagu qalqalgeliyo, ummaddana lagu dhibaateeyo. Laakiin hadda meesha dadka ay sheegayaan waa ku socday iyo qabiil in.